Barnaamijkan ayaa ah barnaamij lagu maalgelinayo haweenka leh hanka ganacsi, kuwaasi oo codsiyo ay ku doonayaan in loo maalgeliyo ganacsigooda ay hanaanka habka online-ka ay ugu dirayaan xarunta maalgeliyayaasha hal abuurayaasha ganacsi ee Innovate Venture. Waxaana uu soconayaa bishan January codsiyadu, iyaga oo codsiyadaasina ay socon doonaan bisha January. Wixii ka dambeeyana la geli doono tababaro iyo sidoo kale koruqaadida xirfadaha dadka soo codsaday barnaamijkaasi. Waxaana barnaamijkaasi iska kaashaday hay-adda Innovate Venture, Oxfam iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Filsan Cali oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda Innovate Venture, waxaanay ka warantay barnaamijkan lagu maalgelinayo haweenka leh hal abuurka ganacsi, iyadoo isdul taagtay shuruudaha iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay haweenka doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka.
So I would love to give a brief description as well of the Women Business Accelerator Program. The program is officially launching today, and we are next. What we are looking for, the eligibility criteria, what we are looking for are only women-owned businesses or women that have business ideas. It's 100% meant for women only. And we are also aiming for women who are aged between 18 to 35 years. This is because of the opportunities that are not there for them in Somaliland, and also the unemployment rate in this age is the highest. Those are the ones who have finished universities, those who are the ones who have finished colleges, and they're not getting opportunities in terms of jobs. So if you can't get a job, the next best thing is to be able to create your own opportunities that will also be able to employ other women as well. So that's why we've targeted that particular age category. Location, it can be anywhere. The business can be located and operating anywhere in Somaliland from any region, as long as you are committed and you are able to participate in the program once it starts. The program will be run from our offices in Hargeisa. The offices are based behind Mansour. So during the duration of the program, which is 4 weeks, you will be expected to attend every day for 2 hours. So wherever your business is located, before you apply, kindly make arrangements and be sure that you can be able to participate in the program.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay dhallinyaro hore uga faa'iidaysatay barnaamijka ay bixiso hay-adda Innovate Venture ee maalgelinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray haween iyo madax kale. Waxaana ay haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan lagu maalgelinayo fikradaha hal abuurka ganacsiga haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muraaso iyo mustaqbalka maxay higsanaysaa iyo si u socoto Muraaso? Horta korriinkeeda haddaynu eegano waa 300%. Nacam, qiyaas ma qiyaas kale, laakiin waa 300% growthka ay sameynayso. Sidoo kalena visionkaygu waxa weeye inaan noqono number one technology Geeska Afrika iyo Afrika laftirkeeda, taas oo aanu kaga duunay $32 oon ku bilownay markii aan bilaawinay businesska.
Mid ahaa dufcaddii iminka ka baxday Innovate Venture ee ka mid ahaa welibana guuleyshayaastii ku guuleystay investmentkii sanadka, kaasoon welibana aanu helnay 3 bilood oo ah waxbarasho ama aqoon businesska ku saabsanayd si aan businesska ayaga uga faa'iidaysano iyo weliba investment.
Innovate Venture waxay bixisaa, anoo ka hadli doona benefitka ama faa'iidooyinkan ka helay, waxaa ka mid ah in trainings baana siinaysay. Annagu 3 bilood baa nasiib u helnay. Sidoo kale waxaa jirta bii'a aada u wanaagsan.
Haddaynu waxaynu doonayno dagaameyn weynayno, garan weyno, waxaan nahay wax innaga ina taraya, wax ummaddan macna u samaynaya, dadnimadeeda macno u samaynaya, qarannimadeeda macno u samaynaya, maxaan ku dhahdaa, bulshadeeda macno u samaynaya. Guul kastoo timaadaa ma raandhiis ma yeelan doonto, maalin dhoobay soo guraysaa. In ay dumarku helaan waxa ay xaq ugu leeyihiin ummaddan inay kordhaan. Afrika ilaa intay halkan taagan tahay maanta taagan tahay meel gaari mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonsanno in ay dumarku helaan hoggaanka ummadnimo. Hoggaanka ummadnimo wuxuu noqon karaa ka xafiisyada la fadhiyo, laakiin ka halkan loo fadhiyo ee baacimustarkaa buu noqon karaa, ka soo saarista aqoontuu noqon karaa, ka soo saarista dhaqaaluhuu noqon karaa.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanay maanta inaanu qayb ka noqonno madal caynkan ahoo dumarka kor loogu qaadayo. Habluhu waxay u kacaan way qabtaan, laakiin waxa qudhaata ee inaga had iyo goor inaga dib inoo dhigaa waa wakhtiga. Inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga oo aynu wakhtigeenna ka faa'iidno marka loo qaado xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xaggaasaynu wakhtigeenna ka gaabinaa. Balaanka qorshaha aad samaysanaysaan ee ganacsiguna ha noqdo mid aad ka baaraan degtaan.
Muhiimadda maanta u joogno waxa weeyaan Inaan fursad siino hablaha. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan garab siino haweenka. I truly believe, anigu Faadimo ahaan, dumarku inay yihiin lafdhabarka society.
Ganacsiga haweenka waa lafdhabarka horumarka qaaradda Africa, waana shay gaabiya, yareeya saboolnimada waddanka.
Dhankoodana mas-uuliyiin ka socday hay-adda Oxfam iyo xarunta Spark ayaa iyaguna hadalka iska daba maray.
Anigoo ka socda hay-adda Oxfam, inaanu taageero mar walba la dabal taaganay hay-adda Innovate Venture si markaa ay uga dhabayso yoolasha ama himilooyinka ku aadan in dhaqaalo loo abuuro dhalinyarada iyo dumarka, oo weliba xagga ganacsiga laga taageero, maalgelin la siiyo, suuqa lagu xidho, maxaan ku dhahday, caawimo kastay u baahdaan miiska loo soo saaro.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, maalgashiga marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu shaacinno barnaamijka lagu maalgelinayo halabuurka ganacsiga ee weliba teknolojiyadda ah ee haweenka, gaar ahaan hablaha da'yarta ah iyo haweenka o dhan runtii u furan, oo runtii ah barnaamij aad u qiimo badan. Markaa maalgelinta haweenkeena fursado runtii fara badan ayaa ku jira haddii aan la idhaahdo. Barnaamijkeena maanta markaa Innovate Venture ee ay daah furayso ee ay u furayso haweenka Somaliland waa barnaamij runtii arrimaha iyo duruufaha faraha badan aynu sheegnay wax ka qabanaya. Waa soo dhaweynaynaa iyada iyo Oxfam oo arrintan ku maalgelisay iyo dalalka kale ee taageereba, runtii waa ku ammaanaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay ama ay u igman tahay, qaranka ugu xil saaran tahay inay samayso siyaasadaha iyo shuruucda lagu maamulayo maalgelinta dalka ka dhacaysa, hadday tahay mid yar iyo hadday tahay mid weyn. 4 wiig oo training aad heli doontaan. Trainingka inaad u dhega nuglaataan, in aad waxa laydinku train gareynaya maskaxdiina u furtaan.